Asalaamu calaykum walaalahayga khaaliga, meelba adduunka joogtiin, waa idin salaamay, aada iyo aada u salaamantihiin. Run ahaantii hadda waxay ii tahay maqrib. Maqrib waa xilligan waxaas dhahay bal walaalaha ka gaarsii kusoo duceeyaan. Maanta muuqaalkan waxaa u duubayaa Ilaahay caafimaad taam ha ii siiyo gabadheeda Asriin, ma iga xanuunsan tahay miskiinta. Teeda kale asxaabteeda waxaa jeclaan lahaa inay igu soo duceysiin. Waxaana arkay yacni inaan fikrad idinka qaataa jeclahay, maadaama hooyooyin jiraan iga horeeyeen oo maanta khibrad leh oo waxyaalahan oo kaleeto hadaa soo marteen. Please, waxaa rajeynayaa commentiga inay iga caawisiin ama lambarkeygaba. Aadaan umahadsantihiin. Horta Asriin muddo 4 maalin way xanuunsan tahay, waa niila socodsiiye, waa ogeedeen. Maxaa la dhahaa, dhakhtaraa geeyey ko Afnaana hergabahaaye. Markay hergabsaneed iyadoo qunfaca ku arkay cabursanaan. Marka waxaas dhaha bal dhakhtar geey oo fiiri xaaladeeda sidee tahay, hergebka may Afnaan isku daarteen labadooda, saasa isdhahay. Dhakhtarkiyaa geeyey, caadi waxay dhahday xabadkeeda waa cabursan yahay, xab aa fadhiyo. Marka kii sanka loogu xiraa, magacuu leeyahay, magaciisa ma aqaani, laakiin neefta u furfuro oksijiinka loogu xirayaa. Marka hayaa dhahay, waxay tiri subax iyo galab, subax iyo galab, 3 maalmood. Hadday fiicnaatay caburkii wixii ka baxona ka jooji, iyo sharoobo qalajiya iisoo qortay, hayo waayaha dhaha. Marka 2 maalin markaa ku waday, dhakhtarka tusay, wuxuu dhahay xabadkeeda okay waay, beri ha keenin bis. Maalin markay joogto, haddana maalinta kaleeto oo maanta ay tahay sidii u cabursan tahay gabadhii, way mategey, way qunfacay, afka iskuma qabanayso, qunfac wayna mategay, caanahadaasi waxadaasi waa isku wareernay, daawadii waa qaatay. Ilaahay dad la-aan nagama dhigo. Alxamdulilah, gabdho walaalahay oo Ilaahay dartiisa isku jeclaanay oo Ilaahay dartiisa isku baranay. Wac abaayo, saasa ay haysta xaaladan, maxaa sameeyaa? Gabadhi waa ila oroday, Ilaah kheyr ha siiyo. Soo baxay dhahday, dhakhtaraa ila geysay. Dhakhtarki markii liilgeeyay, dhakhtaradii oo hore waxay dhahday waqti ma heli kari, maanta ma imaan kari. Ana video ka duubay, feeraheeda zaaid u qaadqaadmaa. Marka video ka duuba u dir, waxaa dhahay gabadheeda xaaladeeda intaasay maraysaa, bal soo baxo oo ii imow, ila arag gabadhan. Dhakhtarka markaa aa geey, kii lagu xiray oo inoo furfuro, waxay tiri meeshaas geey, ha lagu xiro, kadibna sanka xabadkeeda markuu furmo maandheeda markaasaa imaanaa. Waa geeyey, waxyar maka soo wareegin, haddana sidii u cabursanta xabadkii u qaqaadmaya. Saan xal ma noqonaysa, iidan inaa ii imaado way diiday. Marka gabadhana waa dhakhtara ila geysay. Dhakhtarka markaa ogey wuxuu dhahay kaas emergency qof markuu yaa loo xiraa, way yar tahay inaa loo xira ma ahan, dhakhtar ilmo kale ka raadso. Dhakhtarkii waal wacay, nasiib xumo waqti xunaa tagnay ay ahayd, because Sabtidina half day ay shaqeeyaan dhakhaatiirta badanaa. Marka alaa ay taxaal, hadalkii idinku dheereynin, sidii markaa dhakhtarka hal sharoobo iisoo qoray, sharoobadaas si igu dhahay qalajiyaha isku wad, adigana waxaa sameysaa shukumaan oo qandace xabadka usasaar iyo dhabarka, burkiita ama limon iyo waxaasaa laga cabsanayay. So markay saas dhacday, haddana mogtahay dadku waa fikir waa la wada wadaagsadaa. Ikraam waxay u tiri ama muruq tahay, maamo kaleeta aa kusoo arkay isbitaalka, waxay u dhahday gabadha muruqa kaa hayo. Soo muruqan aan ma fahansanin, muruqan waxaa u aqaanaa inuu qofka oo gym sameeyo ama muruq boodo ama si xun u seexdo. Marka haddii cunuga xataa hayo, Afnaan markoo muruq iga galo qandhaa qaba jirta, ooyin zaa-iday lahaa jirtay, waxyaalahaasana muruqa ku aqaanaa. Laakiin baby Asriin waxaa waaye caadi waaye, ih ih ay dhehaysaa, naqaskii oo neefsi karin, sanka wuu ka cabursan yahay mar walba, ida dhanaa cabursan. Haddii la dhaho xataa kan oo lagu buufinayo sanka, drops-ka, waxaas dhan hadaa u isticmaalo xataa ma ka baxayo cabursanaanta. Soo aad ugu dambeyn gabdhihii markaa wada tashanay oo waxaa la yirahdii maamo oo masaajeyso ilmaha oo masaajeysa iyo naagta uurka leh. Marka waxaa way iga caawiyeen oo waa israacnay galabtan. Ilaahay kheyr ha siiyo horta dhammaan gabdhaha i wada caawiya, Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo, Ilaahay oolaadiina ha idinku barakeeyo. Saa duhurkii ilaa hadda waxyar ka hora imaaday, saana ila wareegayeen. Ilaahay kheyr ha siiyo, khaasatan hal gabar masii saakee duhurkii ilaa hadda saas ila wareegaysa. Ilaahay oolaadeeda idana Allah uga xifdiyo. Kole waxaa samaysatid Ilaahay hortiisa ka helaysa. Soo se i sakhiirta ugu naxariisatay ee ii wanaajisay, Ilaahay oolaadeeda uga xifdiyo. Igu soo duceeyay dhammaan intii caawisa, ani aada u jeclaa, mana hilmaame. Marka maamadii markii liigay.
Taariikha loo dhigi, dhar laga siiyo oo loo masaajeynayo maamada, luga xataa waa ugu jiraa, ay dhahda gabadhan muruqa. Ani ileen markaa wax fiican inaa sameynayo camal. Horta koo gabadheeda dembiyaa ka galay, Ilaahay ha ii cafiyo, ha ii cafiyo. Markii dhalatayba daryeel fiican maan siinin, waqti maan siinin, umul mala gelin, yacni waqti badan ma wada joogin. Waa ka tegi jiray, waa Abuukara ugu tegi jiray, waa iska baxaa habeenimo, waa wadaa meel, yacni dhib male, Ilaahay ha ii xifdiyo. Marka waqtigii si fiican muu keergareynin marka, laakiin insha Allah Ilaahay caafimaadka hayo, insha Allah way ii caafimaadaysaa. Marka alaa itaxaal masaajkii usoo sameeyey, waxaa idinka codsanaa Ilaahay inuu ugu dhib yareeyo, inay igu soo duceysiin, Ilaahayna inuu daawo ugu daro, igu soo duceeyo insha Allah. Hooyooyin badan dhibkan waa noola soo maray. Hooyooyinkeena Ilaahay hanoo xafdiyo, jannada Ilaahay hanoo ha siiyo insha Allah. Idinkana marta walaalahaygaa tihiin, waxaa igu dhacay maanta waxaa jeclahay inaa idinla wadaago siday xaaladeeda tahay, sida markaas marxalada kusoo ganahay. Hadda bishan wiigan dhexdiisa Abuukaraa xanuunsaday mar, intuu orod intuu orod waa ogtihiin. Haddana Afnaana iga xanuunsatay, haddana Asriina iga xanuunsatay. Halkan wiig keliya saddex qof oo agteeda qaalibka Ilaahay ii xifdiyey aa iga wada xanuunsaday. Marka waa iska dareemi kartiin dhinac guri ka raadi maanta. Wallaahi been ma idiin sheega, maalinta guri raadis bila ilaa hadda biidhan ma haysta. Guriga waxaa ku dhah waa yaabaysaa, guri caadi guri xataa lama dhihi karo kan, because weelashii bii lagu dhaqa male, gurigii wax lagu hagaajiye male, wax biil dhan male. Biyahana haddii la dhaho soo gad oo ku dhaq, saddexaad qofkuu soo saaraya male, qof walba uu daalaa. Marka aaday xaaladeedu cakirsan tahay, aadaa iskugu rafaadsanaya. Iisoo duceeya Ilaahay noo oo iga bixiyo oo culeyskan Ilaahay fudeed igu bedelo. Idinkana aada umahadsantihiin. Muuqaalkayga haddaa si fiican u arki weyseen, aada uga xumaay, because nalna iima shidna, maqraboona ii tahay, ma fahanteen? Marka asxaabteeda waxaa rabaa, codsigayga wuxuu yahay inaa iisoo duceysiin xaaladeeda. Dhafar wejigayga, indhahayga mujeedin sida tahay, dhafara ii dheer, nasiino la-aana ii dheer, jaranjarada dabaq saddexaad deg maanta keliya intaa degi. Ilaahayaa og, Ilaahay ha ii caafiyo. Maanta dhan haddii lii dhaho wax kasta samee, diyaara oo inaa samee, laakiin jir ahaan, maskaxiin ahaan aada u daalanahay. Marka iisoo duceeya asxaabteeda, Ilaahayna awlaadeeda ii xafdiyo, ii caafiyo. Abuukarna Ilaahay caafimaad taam Ilaahay noo sii, ilaan lafta dhabarka waaye oo maanta gurigan ku dhisan doonaga xanuunsado dhibay leedahay. Ilmahana waa ogtihiin, waa muhiim caafimaadkooda. Marka Ilaahay hanoo wada caafiyo. Iisoo duceeya, guri kheyr qabo, nolol kheyr qabto Ilaahay ha siiyo. Awlaadeedana wax ugu muhiimsan caafimaad waaye. Ilaahay noo ii caafiyo, iisoo duceeya. Idinkana aada iyo aada umahadsantihiin sida qurux badan ay igu xirantihiin, waa idinka mahad celinaa. Haddii muuqaalkan idinku dheereeyay, aada iyo aad iyo aada uga xumahay. Haddaa inta soo gaartiin, waxaa ku dhihi lahaa taageerahey saxdaa tahay, aadaan u mahadsan tahay. Ilaahay kuu jisay muuqaaladeeda, maasha Allah, viewskeyga wuu soo ranaanayaa. Laakiin please waxaa idinka codsanaa, maadaama hooyo ahay, maadaama garab aa idinkaga baahanahay, inaad like-ta ii saartiin. Waa i jeceshiin, waa ogahay inaa ii sameyneysiin, laakiin badankiina waa iloodin. Marka waxaa idinka codsanayaa inaa iloobina oo igu support gareysiin like-ta. Aadaan u mahadsantiin. Like-ta keliyana ma ahan, daawashadan waa inoo muhiim. Marka isku soo duceyno, Ilaahay inta kurba haysata Ilaahay ha ka qaado, int qof walba baahidiisa hal hal anoo usoo u qaadeynin oo idin soo koobayo. Ilaahay kurbada hanaga wada qaado, allahuma aamiin. Maqrabeen noo tahay, waa idin soo duceeyay, idinkan iisoo duceeya. Aadaan u mahadsantiin, kheyraa idin rajeynaya insha Allah. Muuqaalka kale soo socda waxaa rajeynayaa gabadheeda iyo caafimaada anagoo fiican, muuqaal qurux badan, taasaa Ilaahay ka baryaa. Aada umahadsantiin, bye.